Magacaygu waa Xasan Toob. Waxaan u hadlayaa dhalinyaro asxaabteeda ah oo ugu horeeyo Cumar Sayid, Cabdallah iyo tiim kale. Runtii waxa ay qorsheeyeen in magaalada Miami Beach ee Florida lagu qabto xaflad weyn oo ay kasoo qaybgali doonaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan ku nool, isteedyada oo dhan oo laga wada imaan doono iyo Mareykanka oo dhan. Waxaa ogtihiin in Soomaalida xaalad adag ku jirto. Qofka markii uu gurigiisi uu ku jiro wuxuu dareemayaa xanuun iyo stress iyo rafaad, laakiin markuu soo baxo oo noloshiisa uu caadi u wato, waxaa laga yaabaa inuusan wax caqabada uusan dareemin. Marka xafladda dhaliilo badan oo ka imaaday ayay sheegeen. Dhaliilahaas waxa ay uga jawaabeen saaxiibadeeda, waxay dhaheen media nooga hadal. Waxay uga jawaabeen in ay u dan leeyihiin in Soomaalida, dhammaan Soomaalida horumarka gaaray iyo kuwa ganacsatada iyo kuwa bulshada caadiga ah dhammaan oo isku duuban, in ay tusaan in Mareykanka dhaqaalihiis inay qayb ku yihiin. Tusaale ahaan, inay Miami Beach ay tagaan oo ay halkaas kusoo damaashaadaan, in doomo dadka la saari doono, in runtii xaflad weyn dhigi doono, in after xafladda kadib in kaban iyo halkaas loogu soo bandhigi doono, in sidoo kale xafladdaas ay noqon doonto habeen taariikhi ah oo ay dad culus imaan doonaan. Ujeedadana tahay in Soomaalida inay ka qayb qaadanayso dhaqaalaha Mareykanka in la dareemo. Marka runtii arrintaas ay ugu dan leeyihiin dadka inay soo baxaan, imaadaan xafladdaas. Cali Gaashaan ayaa Somali Hero Award xafladdii uu madaxda ka ahaa wuxuu yidhi xilligii ay xaaladda adkeyd ee December 20keed ay dadkii oo dhan 1000 people imaadeen. Wuxuu yidhi caawa muujiyo, yidhi in aad tihiin dad dhabar adeeg. Marka tani marka dhabar adeegay ka tahay ka mid tahay ay yireen. Waa saaxiibkiin oo idin leh, waa mahadsantihiin. Nin saaxiibkeygu hadda kahor isoo wacay wuxuu yidhi, "Xasanow, iyadoo xaaladan jirta baan dalxiis waxa u aaday meel 3 saac u jirto." Waa Ismaaciil. Ismaaciil waxaan dhahay, nin fiican baa tahay, waa dadaashay. Micnaheed haddii guriga aa ku jirtid, micnaheed wax ma kuusoo kordhayo. Marka xafladdaas sidaas ayaa loo sameeyey. Dad badan oo u arkayay maxaa xilligan loogu aadiyeyna, xilliga xaaladda adag qofku ku jiro ayaa la arkaa xaaladiisa. Waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.